Maxkamaddu waxay ku akhrin doontaa eedda uu kuu soo jeediyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee maxkamadda hortaalla ayaa ku akhrin doontaa maxkamaddu. Waad dhegaysan doontaa, waadna fahmi doontaa su-aalaha maxkamaddu ku weydiinayso ee saddexda su-aalooda ayaadna ka jawaabi doontaa. Wixii aad madmadow iyo mugdi kaa galana xaq waxaa u leedahay inaad tiraahda meeshaas ma fahmina lagugu celiyo. Marka eeddaada dhegeyso. Eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali ina Culumo Maxamed Cadow, dhashay 3dii bishii 12aad 1989kii, ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha bariga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali. Abuukar waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xeraynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $20,333,780, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iideystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 19kii Abriil 2023-ka. Eedda koowaad ee Abuukarow xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho inaad dad kale kala qayb qaadatay faldembiyeedkaas xafiisku kugu soo eedeeyey. Sidoo kale lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, uuna sheegay xafiisku inaad lunsatay hanti gaaraysa $20,333,780. Eedda oo kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee ah inaad lunsato lacagta aan akhriyey oo ah $20,333,780 ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas xeeraalinta igu soo eedeysay ma gelin.
Abuukar, eedda labaad ee xafiisku kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 19kii Abriil 2023-ka. Abuukar, eedda labaad oo xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyay waa eedda ku xusan 330, 366 oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, sababtoo ah waxaa xafiisku sheegay inaad si ulakaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed oo ah warqadaha xisaabiyaha guud oo aad mas-uul ka aheeday in aad ku qabato lacagta xafiiska aad mas-uulka ka tahay lagu qabanayo. Eedda lagu soo jeediyey oo ah inaad ficil been abuuris warqado dowladeed aad samaysay ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud igu soo eedeeyey ma gelin.
Eedda saddexaad ee Abuukar oo lagugu eedeynayo oo xafiiska xeerlaalyaha guud kugu eedeynayo waa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey Qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah uga kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabad dowladeed, shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xirayn jirteen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Abuukar, eedda saddexaad ee xafiiska xelaalyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan 360 oo ah oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, sababtoo ah wuxuu xafiisku sheegay in aad ku kacday kana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda oo aad mas-uul ka ahayd in aad ku dhifato ama lagu dhufto xafiiska aad joogtana looga dhufto warqadaha ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Eeddaas xafiisku kuu heesto oo ah inaad ficil been abuurid shaabadda dowladda aad samaysay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud igu soo eedeeyey ma gelin.
Eedda afaraad ee eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali waxaa lagugu eedeynayaa oo xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa 28aad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay amba xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Abuukar, eedda afaraad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska oo sheegay inaad si sharci darro ah aada u hodantay, hantisay, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aada sifo sharci darro ah ku heshay. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey, Abuukar, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud igu soo eedeeyey ma gelin.
Waad mahadsantahay, ii fadhiiso. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon. Eedeysana Cabdiqaadir, maxkamaddu sidii ay ugu akhrisay eedeysanaha kaa horreeyey ayay kugu akhri doontaa eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud oo kuu haysto. Waadna fahmi doontaa, waadna ka jawaabi doontaa. Saddex su-aalood ayaadna mid, saddex jawaabo ayaadna mid bixi doontaa oo ah hadda maqlaysa, oo ah inaad gashay iyo inaadan gelin iyo inaad dood sharci aad qabto. Eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, ina Maryan Sheekh Abuukar, dhashay 1992-dii, ku dhashay Muqdisho, degan Howlwadaag, ahna qasnajiga qeybta dakhliyada ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laantiisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, eedda koowaad ee eedeysanaha labaad. Eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaa lagugu eedeynayaa oo xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo qodobka 55aad Ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad haynteeda mas-uul ka ahayd. Hantida la musuqay muddadii aad xafiiska joogtay waxa ay dhan tahay $83,630. Adiga oo hantida aad musuqday uga faa'iidaystay naftaada, qayb ka mid ahna ku shubay akoonkaaga shaqsiga ah ee aad ku leedahay Salaam Banki ee tirsigiisu yahay 40289607. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 30-kii Maarso 2023 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysan Cabdiqaadir, eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71, taasoo ah xatooyo xoolo dadweyne, lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, oo lala sii akhriyay qodobka afaraad iyo qodobka 55aad ee xeer lambar 17 soona baxa 25-kii bishii 12aad 2019 oo ah sharciga maareynta maaliyadda guud. Waxaa lagugu eedeeyey inaad geysatay ficil musuq maasuq ah, akoonkaaga gaarkana aad lacag ku shubtay, lacagtaasoo gaaraysa $83,630. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey oo ah inaad si shaksiya akoonkaaga lacag ugu shubatay, lacagtaasna xafiis ahaan aada u qaadatay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Subxaan Allah, ma gelin.
Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu eedeynayaa qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacda ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya looguna talagalay inaad dakhliga dowladda ee aad qaadaan lagu shubo kuna xereysaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 30-kii Maarso 2023 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Cabdiqaadir, eedda labaad ee xafiiska kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan 366 oo ah inaad ku kacday kana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed oo xisaabiyaha guud uu leeyahay, warqadaha xisaabiyaha guud ee lacag qabashada. Ficilkaas lagugu soo eedeeyey ama fildimbiyeedkaa lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, Cabdiqaadir, waxaa lagu xafiiska xeerlaalyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacda ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda dhexe ee dowladda ee dakhliga dowladda lagu xereeyo. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembiga waa 30-kii Maarso 2023 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Cabdiqaadir, eedda saddexaad ee xafiiska kugu soo eedeeyay waa eedda ku xusan qodobka 360 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi. Sababta xafiisku wuxuu ku sheegay in aad ku kacday ugana kana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda oo loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha xafiiska xisaabiyaha guud ee lacag qabashada. Falka been abuurista ah inaad ka qayb qaadatay ah Ee xafiiska xeerlaaliyaha kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda afraad ee eedeysanaha labaad Cabduqaadir Cabdi Socdaal, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28 faqradii 28 ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi sida eedda xafiiska ku qoran, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 30-kii Maarso 2023 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Cabdiqaadir, eedda afraad ee xafiiska kugu soo eedeeya waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo xafiisku wuxuu sheegay in aad gashay inaad samaysay hodmid sharci darro ah oo lacag hantisay, xawishay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatishay, isticmaashay ama aad xawishay. Eeddaas xafiisku kuu haysto oo ah inaad si sharci darro ah u hodantay ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Ifris. Eedeysanaha saddexaad Maxamed Aadan Cabdulaahi. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, maxkamaddu waxay ku akhri doontaa eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud oo kugu soo eedeeyey sida loogu akhriyay labada eedeysane ee kaa horreysay. Waadna fahmi doontaa, waxaadna ka jawaabi doontaa eedda maxkamaddu ay ku akhrinayso oo saddex kuu furan tahay, saddex jawaabood, mid inaad bixiso, laba ka mida oo inaadan gelin iyo inaad dood sharciga qabtana ay kaaga jawaabi oo kaaga jawaabi karo qareenkaaga. Eedeysanaha saddexaad Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khatro Jaamac Yaasiin, dhashay 1964-tii, ku dhashay Hargeysa, gobollada Waqooyi, Waqooyi Galbeed, degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, ahna maamulaha bangiga dhexe ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, haddana ku xidhan xarunta hay-adda dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha saddexaad Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadre Jaamac Yaasiin, eedda koowaad ee eedeysanaha saddexaad. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu eedeynayaa in aad gashay eedda ku xusan 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka afaraad iyo qodobka shanaad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad haynteeda mas-uul ka ahayd. Hantidaas waxay dhan tahay $20,333,780. Adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, eedda xafiiska kuu haysto oo ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya oo lala sii akhriyey, iyo qodobada qodobka afaraad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda Soomaaliya. Sheegana xafiisku inaad lunsatay ama aada lunsigeeda qayb aad ka tahay lacag gaaraysa $20,333,780. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Eedda labaad ee xafiisku kugu soo eedeeyey, eedda labaad ee eedeysanaha saddexaad Maxamed Aadan Cabdulaahi. Maxamed Aadan, waxaa lagugu eedeynayaa, xafiisku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembe ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee aad qaadaan lagu qabto. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, eedda xafiiska kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dembi. Sababtana xafiiska uu ku sheegay inaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid warqadaha dowladda, warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inaad dakhliga dowladda ee aad qaadaan lagu qabto oo warqadahaas lagu qabto. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah in aad ficil been abuurid warqado dowladeeda ku kacday oo xafiiska kuu haysto, ma gashay mise ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha saddexaad Maxamed Aadan Cabdulaahi. Eedeysane Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa oo xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtana uu xafiisku ku sheegay inaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaasna waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee dakhliga dowladda lagu xereeyo. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Maxamed Aadan, eedda xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey oo ah eedda ku xusan 360 oo lala akhriyay 71 oo ah inaad ku kacday ficil been abuuris shaabad dowladeed oo loogu talagalay in lagu shaabadeeyo warqadaha xisaabiyaha guud ee lacag qabashada. Eeddaas xafiiska kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci aad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Eedda afaraad ee eedeysanaha saddexaad Maxamed Aadan Cabdilaahi, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad fakradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababtoo ah waxaad gashay xafiisku, sababta xafiisku wuxuu ku sheegay in aad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-da Maarso 2000.
18 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, eedda xafiiska xeerlaalyaha guud uu kugu soo eedeeyey oo ku xusan qodobka labaad faqridiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 2 oo soo baxay 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, xafiiskuna uu sheegay inaad gashay dembi hodmid sharci darro ah oo aad lacag hantiday, haysatay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raad tirtay ama isticmaashay ama aad xawishay, isticmaashay ama aad xawishay, lacagtaas aad sifada sharci darrada ah ku heshay. Waa sida xafiisku eedda usoo qoray. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Ifris xeerlaali.